Kulan ka qabsoomay xafiiska maamulka ciyaaraha gobolka Bari ee magaalada Boosaaso oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, madaxa xiriirka iyo tartamada kubadda cagta ee Puntland iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari ayay kaga warbixiyeen heerka uu marayo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala ee sida habsamida leh uga socda garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale ayay sheegeen halka ay marayso diiwaangelinta kooxaha heerka koowaad ee gobolka.
Runtii waxaa farxad sidoo kale noo ah in koobkii degmooyinka isaguna meel gabagabaa noo marayo oo hadda finaalka wuxuu gudubtay. Sidoo kale maanta waxaa maalintii labaad noo socda, maalinta saddexaadba, diiwaangelintii kooxaha heer koowaad gobolka oo isaguna runtii si fiican noogu socda. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu isaguna noo socon doono haddii la haydmo.
Kooxda Sayladda FC oo maanta mareysa diiwaangelintii regional League oo gobolka Bari maalmahan shaqadiisa ka socotay xafiiska dhalinyarada ciyaaraha. Sidaa la wada socotaan, waxaa meeshii u dambeysay maraya tartankii degmooyinka deegaanka gobolka Bari, iyadoo kulankii shalay maajkii ee 13aad ay wada cayaareen degmada Ufayn iyo degmada Isku Shuban, iyadoo kooxda degmada Ufayn ay ku badisay 1-0 una soo gudubtay finalka.
Halka ugu dambeyntii ay si isku mid ah ula dardaarmeen shacabka iyo taageerayaasha xulalka degmooyinka, iyagoo ku adkeeyay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo degganaanta garoonka.
Waxaan rabaa fariin halka inaan uga daro: tartankan wuxuu u soo socday si habsami leh, wanaagsan, qurux badan. Waxaan leenahay inaad qayb ka noqotaan ilaalinta iyo shuruucda tartanka lagu dhaqaayay. Taageeraha waxaa looga baahanya in kooxdiisa dhiirigeliyo, u sabciyo, laakiin wixii intaa ka baxsan sharcigaa qabanaya, kooxdaadana wuxuu u geysan doonaa cawaaqib xumo.
Runtii taageerayaashana waxaan rabnaa inaan idhaahno aynu dhammaanteen mas-uuliyad bayna ka wada saaran markay ciyaartu dhammaatay iyo markay bilaabataba inaynu iska ilaalino waxyaalaha amniga khalkhalka gelin doono, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celinayaa inaynu ilaalino amniga. Waxaan u qabanay cayaaraha waxay in amniga, ma garanaysaa, yani ay wax ka bedelaan, maaragtay, amni xumo ayan keenin, ammaanka lagu sugo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ammaanka, sharafta garoonka, magaceenna. Dad xadaariyiin ah baan nahay oo magaran xadaarad ku faana, in xadaaradeennu ka muuqato garoommada.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.